Ay Samaroon u celinayso ooyna Ciisaha celinayn, waayo waxaa dhacay dagaalka ka dhacay galbeed ee maanta Sheekhawaare ka socday. Waxaa dhacday in Tooyo loo soo dhuuntay ciidankii Samaroon oo sare loo kiciyey, oo Ciisihii oo eryaya uu yidhi taliyaha ciidanku ha ka reebine Samaroon oo yidhi baan haynaa. Taasoo haddii midinkaga Ciisihii markii lasoo rogayna uu yidhi ka reebaan haynaa. Annagu qalad baanu aragnay. Somaliland inay Ciise kaalinaysaanu haynaa oo ayna Samaroonka danu lahayn oo in madaxana noo ceshanaysaanu qabnaa. Haddii ayna cadaaladi jirin, waa kii la yidhi wixii jabhada ha la laabo, buuraleyda ha ka baxdo, iyadoon Ciisihii la laabayn oo dowladdii waxa weeye Samaroon una la laabayaan meeshiina u arkaynaa. Dowladda Somaliland waxaan leenahay cadaalad haddaan u shaqaynayn naga dhex bax, wixii Alla noo kala gooyaan kala qaadanaynaa.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka dhexeeya beelaha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon, oo marba marka ka dambaysa xaaladdu cirka ay isku sii shareerayso, iyadoo dagaaladu ay deegaano horle kusii fidayaan. Ciidamada beesha Ciise oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weli uu jiro meyd iyo dhaawacyo daadsan dhulka hawdka oo ciidanka beesha Samaroona, laakiin ay fursad u siiyeen milatariga Somaliland inuu daabulo. Muxuu yahay qorshaha ciidanka Somaliland ay daawadayaal uga yihiin dagaal dhex maraya laba ciidan, laba beelood oy Somaliland haddana leedahay, waxay ka wada tirsan yihiin Somaliland, haddana isku garaacayo hubka culus, khasaaraha dhimashada dhaawacuu sii kordhayo, ciidamada Somaliland ay daawadayaal ka yihiin? Goobtii markii lagu kala adkaada ay imanayaan, ay dhahayaan kanaa Samaroona, kanaa Ciise, ay meydka qaadayaan. Waa waxyaabaha la yaabka leh ee dadku aadka u yaaban yihiin. Qorshaha Somaliland ee ah Samaroon iyo Ciise hubka iskugu dhiib, ha isgumaadaan, ha isbaabi'iyaan, tabartooda ha yaraato. Kuwa Somaliland qorshe waxay qaadatay ah kii adi xabad kugu ridi lahaa, wiilkaa dili lahaa, hortaa ha dhinto oo ayagu ha isbaabi'iyaan. Qorshe noocaasaa socda, laakiin Somaliland waxayna ogeyn inay meeshani ay dagaalyahanadu dagaalku uu noqon doono mid caadi ah, inay dagaalyahanadu badan doonaan, inuu hubku badan doono. Hadda waad arkaysa, dhashiikaa lagu dagaalamay, hubka waaweyn baa lagu dagaalamay, hubka boobayaasha ayaa aada loo keenay meesha. Meel laga keenay garaadi Samaroon oo dhashiika wata goormay soo gateen? Samaroon dhashiika ayaa ugu deeqay. Waan dul istaagaynaa khiyaare, xaalku aad iyo aad ayuu uga sii darayaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo fulinaya amarka koofiyad yarta ayaa sheegay inuu soo rogi doono awaamiir culus oo dhinacyo badan saameynaysa. Waxaa laleeyahay masaajidaday saamayn doonta, waxbarashaday saamayn doonta, waxyaabaha kale, abaalmarinta shaqaalaha dowladda, wax badan bay saamayn doontaa baa laleeyahay. Oday waa ka daray, ilaan sirdoonka Sacuudigu markay lahaayeen ninkan khatar ka weyn ma jirto oo Afrika iyo Geeska Afrika kusoo socota, waxan bay ogsoonaayeen. Odaygu wuxuu noqday musiibo loo soo diray ummadda Soomaaliyeed oo xataa ajaaniibtii Geeska Afrika ay la yaaban tahay habdhaqankiisa, tallaabooyinka uu qaaday. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaari. Barnaamij sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Labada beelood ee fadhiisinkooda uu kala yahay waa Saylac oo ah beelweynta Ciise Weyne oo gobolka Salal majority ka ah, iyo beesha Samaroon oo saldhigooda uu yahay Borama oo gobolka Awdal majority ka ah. Labadii beelood way isku madheen, xaqiiqda dhabta way isku madheen. Dagaal culus oo faraha lagaga gubtay oo da'yartii ay ku madhanayso oo Somaliland iyo ciidankii militariga Somalilandna ay daawadayaal ka yihiin ayaa horta meesha ka soconaya. Raggii birta adkaabaa madhanaya. Ciidanka Ciise Weyne oo hadda ku sugan Heemaal waxay sheegeen.
Samaroon meydkoodii ay ka carareen inay fursad u siiyeen ciidanka Somaliland inay qaadaan. Ogow hadda nin hubaysan ayaa wuxuu ku leeyahay ciidanka Somaliland oo kaale qaada meydka. Bal adigu intaad maskaxda ka shaqayso, laba jamhadood oo hubaysan oo mid walba deegaankiisa difaacayo, midka kale ka difaacayo, oo haddana leeyahay dhulka waa dhulka Somaliland baa laleeyahay, militarigiina uu fiirsanayo, oo qoladii adkaatay ee booska u hadhay intuu u yimi ay u yeedhaan dhaya kaale intanba ayaga qaada u geeye, oo intay meydka gaadhigii saaraan u geynaya jamhaddii kaleeta, tii kalena ay meydkii kala wareegayso. Adu maxaad ku macnayn kartaa meeshan? Ma la dhihi karaa saddex beelood oo hubaysan? Ilaa Somaliland saddex beelood baa ku hadha iyo dad adu dee dadka yararka ee kaleeta ayagoo iska nabadda jecel sida beesha Gabooyo oo kaleeta. Laakiin saddexdan beelood ee xiniyahooda bannaanka keensaday waa Ciise Weyne iyo Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq. Ma la dhihi karaa militarigu waa reer Sheekh Isxaaq oo waxay leeyihin annagu beri baan ka nahay dagaalka, wixii islaamnima waan ku taraynaa, haddaad qaadan waan qaadayna, waan u geynaynaa. Laakiin militarigu awood uma leh inuu gacanta qabto Ciise, inuu gacanta qabto Samaroon, inuu dhaho maxaa isu dagaasheen labadiinu sharci daraa tihiin, inay qoryaha ka ururiyaan, inay habkudhigis hubka dhigi sameeyaan, inay ka tallaabo qaadaan awood uma leh. Hayhaate sargaal u hadlay ciidanka Ciise Weyne wuxuu yidhi militarigaan u yeedhnay, qaadan way qaadan, way u geeyeen, haddayna soo weeraraan mar kalena hal qof kama laabanayo buu yidhi. Dhulkanaga baan gacanta ku haynaa, drones baa dagaalka lagu duubayaa, drones adu fiiri, dagaalkiina waa la duubayaa, hawdkii dhulka waa la duubaya, dronesaa la dirayaa oo soo duubaysa wax walba. Waa la kala tegay horta. Haddana kaaga daran labada beelood militariga Soomaaliya ayaa ka badan maanta. Ma nin dhashiikayaal wata oo gaadhi u saaran yahay oo gaandhari u saaran yahay ayaa askari Somaliland oo weliga xabad ridin oo qaadkaa uu cunayo uu waqti ku bixinaya yaa hor istaagi kara? Hayhaatay ka tahay Somaliland horta sida ay ku socota meel fog baa laga raadin xaqiiqda dhabtaa. Nimankan dagaalamaya ee dhamaca ku jirana berri aday kugu leexin, waxay ku dhahayaan dhulkan dhul reer Sheekh Isxaaq ma iskaga baxa, haddii kale bareenkii leefay hebel adna waa kale qabso. Hawshu fari kama qodno horta. Labada magaalo Boram iyo Saylacna abaabul baa ka socda, gurmad baa ka socda, dhiig shubid baa ka socota, dhiig shubid ayaa ka socota. Horta waxaan leenahay ummaddaas Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qawoojiyaan leenahay. Labadan beelood ee walaalaha ah haddaan boogtu halka ay naafada ka tahay ka dhacaamaysa aan la daweynin, dee way sii huraaqdaa. Samaroon iyo Ciise halka ay iskala jaan qaadeen haddaan la aadin, hadduuna Ugaas Cabdirashiid ka laabanin wixii uu dagaalka u aqbalay. Se muxuu dagaalka u aqbalay? Ilaan ugaaska Ciise muuna dhihin Samaroon baan weerarayaa. Ugaaska Ciise wuxuu yidhi Saylac baan ku dhigaynaa xafladdii, kuma dhigaysa bay Somaliland tiri, Ciise dhulkaaga difaacu yidhi. De Ugaas Cabdirashiid meesha maxaa soo geliyey? Ugaas Cabdirashiid waxay ka dhigan tahay Saylac anaa iskale. Ugaas waxaa dhahdaa anu Saylac malihi, Saylac Ciisaa leh, Salal Ciisaa leh, annagu Boram baan leenahay. Ciisow waad naga nabadgeli, Saylacna kuugu iman mayna, ammaana sii dhow Ugaas. Waa Ugaas Cabdirashiid, ugaaska guuda beesha Samaroon. Bal marka uu diido Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ee uu dhaho anigu dagaalka ma joojinaya hala arko. Anu waxaan aaminsanahay Ciise Somaliland bay la dagaalami lahayn, maantana gubad State of Somalia dhismeeda laga shaqayn lahaa. Laakiin Samaroon baa lakad noqday, Samaroon baa Saylac loo isticmaalayaa ka hortagga xafladdaas. Si kastoo ahaataba wiilal cadcad baa lagu waayay dagaalkan. Dagaalla wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha in ay hoos u fiiriyaan dhibaatada iyo qoladan ku raaxaysanaysa ee daawadayaasha ka ee Somaliland.
Sidoo kale khiyaaray, madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay inuu soo wado sharciyo waaweyn oo Somaliland lagu maamuli doono oo meelo badan saameyn ku yeelan doona. Wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinaynaa. Qaran barnaamij sii sheergelay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.